Surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay. Ya anu jacayl umaan u arkay hadduu Sheekh Umal jeclaaday, wasiiradda naga jeclaaday, ya de aniga hay soo mar anaa u meerin.
0.5 waayo culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha, diintuse 4.5.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo dambe xiise leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Like-tana dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Guriga gurigaa waay, ha ismartiyeynin, gaxwo iyo shaah iyo cabitaankaaga soo qaado, kuna soo dhawaada channelkeena.
Diiriye 0.5 waayo culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha, diintuse 4.5 male.
Waxaan rabaa muuqaal deg deg ah inaan wax yar ka dhaho, muuqaalkaas oo ah Sheekh Umal oo saaka aan ka soo hadalnay, muuqaal oo si fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo sharaf badan oo adag uga hadlay Maama Khadiijo Diiriye surwaalkii ay soo xiratay.
Dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla, cidda xil u dhiibatay saddex mid waay, saddex.
Uu yiri dad gaalo ajaanib ayaa maalgelinaysa surwaalkana, maamoy role model aa tahay, jooji. Dee diinta culummada waxay xaq u leeyihiin wixii qaldan inay qabtaan, qofkii qaldanna ay wax u sheegaan, qof walbana wuu qaldamaa. Khadiijo Diiriye waxaa la rabay inay iska aamustay, muudka iska gasho. Khadiijo Diiriye ayaa jawaab kulul ka soo bixisay Sheekh Umal, jawaab kulul ayadoo dhahaysa Sheekh Umal sarwaalkayga wuxuu uga hadlay, wuxuu og yahay 0.5 inaan ka dhashay, saas buu igu haystaa.
Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha, diintuse 4.5 male.
Dad badan oo sa hadalkeeda aan ka dhadhamide, waxa ma sheegi kara qabiilka saas waaye. Dad badan oo reerkaaga oo dad ahaan kuu xiga waxaasi ka daran sameeye, xad uga hadli weyse Sheekh Umalow iyo boqorkii Gabooye, beesha Gabooye ay ka soo jeedo Khadiijo Diiriye, oo yidhi Sheekh Umal, Khadiijo Diiriye waa jeceshahee, noo soo gogolgal aan ku siinay haddaad jeceshahay. Bal boqorka wuxuu yidhi wax yar ila daawadaba.
Surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay. Ya anu jacayl umaan u arkay hadduu Sheekh Umal jeclaaday, wasiiradda naga jeclaaday, ya de aniga hay soo mar anaa u meerin doone.
Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerana waa la arki jiray, oday wareerana waa la arki jiray.
Khadiija dee ma markay surwaalka xidhatuun bay isku diin yihiin Umal iyo Sheekh Umal iyo shuyuukhdii kale?
Kaasina wuxuu ahaa boqorka beelweynta sharafta iyo sumcadda iyo qiimaha badan ee Gabooye oo yiri Sheekh Umalow warkaaga waa baday, Khadiijo Diiriye maxaa ku tusay? Haddaad ka heshay oo aad isleedahay maamada xoogaa haa ka agdhawow waa haysaa kisna, Sheekh Umalow aniga iga soo doonuu yiri, waaba kugu darayaaba. Maxaad u daba socotiin gabadha shalay soo taa dheysay reerkaasoo lama guursado lama yeelo, soomaalinimadaba ka saarayseene, waayo aad hadeertaa u daba socotiin?
Khadiija waxay yidhaha waa 0.5, waa yixir, waa midgaan, soo maad garan. Diinta marka hore way ka saari jireen, surwaalkeeda waxaa ka gala. Sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, dee aniga u boqoray, aniga ha yimaad, aniga u meherinaye ya Sheekh Umar.
Boqorow, horta waxaan ku leeyahay Ilaah baa boqore, shiiqa wuu saxan yahay, ama reerkiisa ahaata gabadha ama yaysan ahaanin, gabadhiina surwaal yay xiranin hadduu dhaho, gabadha inaad la hadashaan waryaa waa saxoo jooji dhahdaan bay ahayd. Wabilahi towfiiq. Warka meeshaas habar hadduu dhahayn asaga waa oday, taas wax weyn maan. Habar age is just a number. Maamada hadduu habar dhahay Sheekh Umal, dee ayada waa habar, waa hooyo, asagana waa oday. Laakiin gabadh inaa ceshtaan Sheekh Umal iyo Khadiijo Diiriye, ani runta haddaan ka hadlo, qabiil labadaba ku reer miyii, Sheekh Umalaa saxan, wadaadadana waxay qadanay sheegaan. Maama Diiriye ayada, Maama Khadiijo Diiriye adina dhegeysta.
Sheekh Umal, Sheekh Umal.
Haye.
Diinta Islaamka waa nasteexa.
Sax.
Wararka ay sheegayaan maalmahan Annaga ugama qaadanayno inay nasteexadii diinta ay wax ku sheegayaan.
Sax waay, waa naseexo.
Kow, waxay ka hadleen surwaal.
Sax.
Waxay og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, iska dhaaf dumarka Soomaaliyeed yar iyo weyn, inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya laa cadad walaa xisaab. Dunida muslimka ah marwooyinka ugu sarreeya ayaana saraawiisha xiran. Sarwaalka shalay laga hadlay kama duwanaa saraawiisha.
Wuu ka duwan yahayoo asagaa u dambeeyey. Tan kalese haddii maanta lagu dhaho walaalow Ilaahay ka cabso ay salaadan tuko, hebelba ma tukado ma dhihi kartid. Okay, waa tukanaya, Ilaahay ka cabso, okay, thank you. Gaal hadduu yahay xataa uu kaniisad, Sheekh Mal waa wadaad oo wadaadada ummadda Soomaaliyeed loogu jecel yahay kamid ah, gaal kaniisadaas ku jiro hadduu yahay xataa uu ku dhahay Ilaahay ka cabso, hayaa la dhahaa. Oo adi maa ka cabsita xad u leedahay. Khud cilmii walaa taakhud camali, cilmigiisa qaado, camalkiisa shaqa kuma lihid. Wuxuu ku dhahay shamay sarwaalkaaga wuxuu ugu duwan yahay sarwaaladii kale. Dad marka horeba beerta ku jiray oo wadamadan horumaray laleeyahay oo gaalada hore u joogay iyo mid Muqdisho lagu dhaxito dhuruq dhuruq lagu yiri diyaaradii lagu raacay lagu soo degay wuu ka duwan yahay. Haddii lagu dhahayna sarwaalkaas sharafna kuumaha, diinna uma wanaagsana. Maam Khadiijo ina afkaa qabsatay ahayd waa laga ansaxaya. Sarwaalan xirana cid agar uga helaysa ma jirto.
Shirkaa 5-tii Sebtembar la qabtay wuxuu ahaa haweenka nabadda iyo amniga.
Beentaa maaha. Shirka haddii la qabtay Sheekh Umalo waa saxan yahay. Dad baa qabyaaladaynaya oo dhahay shiiqa gabadha reerkiisa wax ma dhaho, gabdhaha reer kaluu dhahayaa. Shiiqa hadday qabyaalad ka tahay wacdiga iyo haddaysan ka ahaynba, Ilaah baa uu qalbigiisa daalacanaye. Qof walboo qaldama inay wax u sheegaan waa ku saxan yihiin. Maami adigna qurux xataa kuuma aha. Haddii runta laga hadlo, qurux iyo sharaf kuuma aha, diiniyanna ma wanaagsan oo xaaraan.
Mana ahayn shir looga hadlaayo xadgudubka jinsiga, taasoo lagu dhaleecaynayo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliyeed, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, hogaamiyaha siyaasadda beeshayda, aqlabiyadda baarlamaanka, Madam Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar.
Ko.
Waxaan ka qaadan lahayn hadday nasteexo tahay, laakiin uma aragna nasteexo.
Nasteexa waay ee waa qaldan tahay.
Culimada Soomaaliyeed iyagoo sheeganaya kama hadlin ilmihii iyo waalidkii iyo dadkii guryahooda iyo ayagaba la isku gubay, caruur Soomaaliyeedoo jawaano ku guran ayagoo la gubay inay arkaayeenna jimcayaasha kama aysan hadlin.
Adaa kaa qaldan. Adiga inteed oohinta iyo xaaska iska daa, Khadiijo imaamoy, inteed meelaha boor isku qariska iyo naag la kufsaday hebel kama hadlin. Adiga wanaag baab laguu sheegay, ma iska qaadatay wanaaggaaga? Haddiise shir la qabanayo wasiirada iyo dadka isugu imaanayaan, waa la isqaabinaya miya mise waa la xirnaa? Sheekh Umar, aniga labadiina Sheekh Umar asaxan, meesha doonta ku keen. Aniga kaama soo horjeedo, asagana kama soo horjeedo, laakiin waa qaldan tahay Khadiija Diiriye.
Qolalkan uguma aysan hadlin ay ka qayliyaan habeenkii. Ceelasha dad iyo dunyo ay ka cabaan oo la gubo kama hadlaan.
Ko.
Gabdhaha Soomaaliyeeda 3 jirka ah iyo 5 jirka ay guddoomiyaha sheegtay iyo kuwa 11 jirka ah oo tacdiyadda loo geystay, kuwo la jarjaray oo dugsiyo lagu daboolay, kuwo la dabaqyo laga tuuray iyo kuwo inta lasoo tacadi lagu sameeyey haddana waalidkood ayagoo meydkoodii la duugay ay dib u arkeen oo jarjaran, intaba kama aysan hadlin culimadeen. Sida aan sheegay oon ku celinayo, way badan yihiin.
Sheekha taaduu ka hadlay, adi xaa meelahaas dhan ku geeyey. Taada un Ilaahay uga cabsi qofkii ku dhahaye maa dhahdeed.
Iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha, diintuse 4.5 male. Horta ka bilaaba kuwiina xadkii gooyey.
Nasteexa noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna iyo ceelasha nalka duugay ee dad iyo dunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay ka hadla haddaad diin ka hadlaysa.
Ilaahay kusoo hadeeyo. Wax 0.5 la dhahayo diinan ma jirto. Diinta dadkao dhan ay ka dhexaysaa, muslimka o dhan ay ka dhexaysaa. Maamo shaashada saaran dadka magaca ku dhex lahaatay si wanaagsanaa lagula hadlay. Ama loo hanjabo Sheekh Umal hadlo waa la xiraya, ama boqorka beeshiina hadhaho waa uu jeclaay, ama adiga dheba 0.5 iyo qabiil buu Sheekh Umal igu neceb iyo igu haystaa. Wax walbay tahay, Sheekh Umal uu kaa saxan yahay. Wabilahi towfiiq. Ilaahay ka cabso, meel loo gudba ma leh. Ilaahay ka cabso. Qofku dhahay haye, waddo kale kuuma furno. Inaad iska aamusto ayay ku runayd muuqaalkan aadan soo duubin. Marka waxaan leeyahay, adiga keli maahane, inta surwaalka xirto waa badan yihiin. Allah soo wadaatay, annaga dhan allahna wadaatay, annaga dhan waa qaldannahay. Laakiin adiga wax lagu haysto waxay tahay maamo weynaatay, waa lagu jecel yahay, weli rajaa lagaa leeyahay, lagaama raja beelin. Jooji surwaalka.